إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني، waxaan Ramadaan kariim. Maalintii inoogu horreysay bishii Ramadaan, Ilaahay baa mahadleh suukan soo nabad celiyey innaga oo caafimaad iyo nabadba haysana. Inta aan intaaba haysanina, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabadba ha siiyo. Kitaabkeennu dowrkan, sidii aan ballanteennu 2 sano ka hor ay ahayd, waa suwar min xayaati taabiciin wey, in saddexda suwar ay israacaan, sidaasuu qorshuhu ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay noo suurtageliya inaan bilowno. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noo kamilo, noo taam yeelo. In kitaab intuu bilowdo uu dhammaado wax sahlan maaha, waayo khayr bilowday weeye oo meeshuu ku socdayna gaadhay weeye. Kuwa ka faa'iidaysta ee kala faa'iidaysta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dambi dhaafa, naartana ka xoreeya, Allah inaga wada dhigo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma inii axbabtu safwata almukhtaarata min hiqaati taabiciin. Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Ilbaasha wuxuu ku duceeyey duco uu waxa weeyaan kutubtii horena la socotay. Allahuma ilaahu inii anigu axbabtu, waxaan jeclaaday, asafwata almukhtaarata, dadka saafiga ee mukhtaarata la doortay, min hiqaati taabiciin, taabiciinta kuwoodii lagu kalsoonaa ah, xuban laa yafuuquhu ilaa xubii lisaxaabati rasuuli alkariim, jacayl laa yafuuquhuna ka sarrayn karin ilaa xubbii, jacaylka aan jeclahay, lisaxaabati rasuuli lkariim salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa calayhim ajmaciin. Jacaylka asxaabta aan jeclahay unbaa ka sarreeya jacaylka aan jeclahay taabiciinta hiqaada awe. Allahuma fahabnii, Ilaahay uu sii, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn uu taagan yahay, yowma alqiyaama, liayin min haaulaa'i aw haulaa, mid uun ama saxaabada ama taabiciinta jacaylkooda intaadii siiso inaan ka dhigto doon aan kaga gudbo mawjadda, Ilaahu iga dhig. Fa innaka adigu Allah ya Allah taclamu, waxaad og tahay, annii anigu ma axbabtuhum, inaanan u jeclaanin wax kale, ilaa fiika, adi dartaa mooyaane, akram alkaramiin. Cataa ibn Abi Rabaax, Cataa ibn Abi Rabaax halkan waa kitaab awal uu leeyahay. Markii hore kutubta waxaa loo dejiyey ajzaa baa loo dejiyey, markii dambaa la isu geeyey. Marka alkitaab alawal waa juskii koowaad weeye. Cataa ibn Abi Rabaax: ma ra'aytu axadan yuriidu bilcilmi wajha Allahi caza wajal gayra haulaai halaatha. Salmatu bnu Kuhayl ayaa wuxuu leeyahay oo taabicu taabiciintii ah: maa ra'aytu, ma arkin, axadan axad, yuriidu ku doonaya, bilcilmi cilmiga, wajha Allahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa ku doonaya, gayra haulaai halaathati, saddexdanu mooyaane, Cataa wa Taawuus wa Mujaahid, raxmat ullaahi cala aljamiic. Saddexdaas ayaan arkay inay yihiin saddex cilmiga ay barteen Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, Alla subxaanahu wa tacaala uun inay ugu dhowaadaan u bartay, een u baranin inay adduunyo ku ugaadhsadaan aan u baranin. Haa naxnu ulaa fi alcashri alakhiiri min shahri Dilxija. Wuxuu ka hormariyey an yaroo qisa ah oo tilmaamaysa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay tilmaamaysa. Haa naxnu ulaa, waa ina kano wey, ma waana kano, fi lcashri alakhiir, waxaan ku jiraa 10kii dambe, min cashri Dilxija, bishii Dilxija, sanata 97 lilhijra, oo sanadkii 97 markay ahayd hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wahada albeyt alcatiiq, beytkan tahiran ee muqadaska ee qiimaha badan lihina, waa kanoo yamuuju mawjadaynaya bilwaafidiina cala Allah, kuwa Ilaahay dartii usoo wafdiyey ama Ilaahay usoo wafdiyey ee wufuudda Ilaahaya, min kulli fajin, ariiq kasta iyo jiho kasta ka yimid, mushaatan iyagoo lugaynaya, wa rukbaanan iyagoo waxfuushan, wa shuyuukhan iyagoo odayaala, wa shubaanan iyagoo dhallinyaro ah, wa rijaalan iyagoo rag ah, wa nisaa'an iyagoo dumara. Fiihim uu ku jiro alaswadu, kii saanta madoobaa, waalabyadu, kii saanta caddaa, waalcarabiyu, kii carabka u dhashay, waalcajamiyu, kii u dhashay ummadaha kale cajamta la yidhaahdo, wasayidu, kii taliyaha ahaa, waalmasuudu, iyo loo taliyihii, intuba ay meesha ku dhan yihiin. Laqad qadimuu jamiican, dhammaantood waxay u yimaadeen calaa maliki innaas, boqorkii dadko Allaha subxaanahu wa tacaala ayay u yimaadeen, mukhbitiina, iyaga oo khushuuc muujinaya, mulabbiina, iyagoo labayk allaahuma labayk leh, iyaga oo yeedhitaankii Nabiyullaahi Ibraahim ajiibay, raajiina, rajaynaya Ilaahay raxmaddiisa, mu'ammiliina, yididiilanaya maqfirada Ilaahiyo jannadiisa yididiilanaya. Wahada Sulaymaanu bnu Cabdilmalik, Sulaymaanna waa kan, raximahu llah, khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii oo la yidhaahdo khayru khaliifati Bani Umayata bacda Cumar bn Cabdilcasiis, wacdamu muluuki alardi, boqorada dhulka ninkii ugu weynaa wey. Ilan waxa weeye boqoradii wixii kaloo dhan waa la zuuliyey. Boqortooyadii Faris ma jirto, gebigeeduba way zuushay. Boqortooyadii Ruum wax yaroo halkaa iyo Yurub isugu ururtay, Yurubta welibana galbeed oo qeyb xaggana laga galay xaggana laga galay isugu ururtay baa ka hadhay, waa Scandinavianka iyo intan Ingiriiska iyo Faransiiska, welibana Faransiiska qayb ka mida iyo Bortuqiiska qayb ka midii ay ka mid yihiin, waxaweeye intan Talyaaniga iyo intan dowladaha Jarmalka iyo inahan. Ama bariga Yurub, galbeedka Yurub oo waxay ugu weyn tahay meesha la yidhaahdo Spain, waxay ku jirtaa khilaafadankii bay ka mid tahay, inta uu boqorka u yahay bay ka mid tahay. Wixii markaa laga soo reebo boqortooye ee jirta ee la sheegi karo waa boqortooyadii ka jirtay Chinaha wey, Shiinaha boqortooyadii ka jirtay taasma. Marka deedna saasuu ku noqday acdamu muluuki ilard, boqorada dhulka boqorkii ugu weynaa. Yatuufu bilbeyt alcatiiq, oo beytka Ilaahay tawaafaya, xaasira ra'si, isagoo madax bannaan, madaxiisuu faydan yahay, xaafiya alqadamayn, lugihiisu ay cagaagan yihiin oo yani aynan kaba lahayn. Xaafiya alqadamayn saasuu macnaha ku tilmaamay, rubamaa inuu dee labisnaa oo kaba xidhnaa, ama kabuhu xidhnaabaa waxay yihiin kaba tawaaducu ka muuqdo oon ahayn kabihii boqoradu xidhanayeen. Laysa calayhi ilaa izaarun waridaa, aan wax kala huwanayn, waa go' iyo gunti keliya oo meesha matalaysa qiyaamada istaaggeeda matalaysa, oo dadka oo dhani ay siman yihiin oo bannaanka Carafa iyo xajka weeyaan. Dadka oo dhan ay isku labis bay wada qabaan. Halkee laga soo qaatay marka la leeyahay iskuullada hal uniforma loo sameeyo? Waxaa laga soo qaatay waa meesha. Waxaa la yidhi iskuullada uniform loo sameeyo oo sida ilmihii ina waxway taajir ahaa iyo ilmihii miskiinku markay fasalka isugu yimaadaan qalbi jab uu ugu abuuri karo, saas darteed hal labisa la siiyaa la yidhi, sooma? Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo ina xusuusinaya qiyaamaha, isagoo ina dareensiinaya inaan simannahay, magac kasta iyo naanays kasta aan kala lahaano, inaan simannahay ina dareensiinaya, ayuu laba go' oo adcad soo qaatayna yidhi. Sha'nuhu fii dalika, waxa uu kala mid yahay boqorku arrintaa, ka sha'ni baqiyati racayaa, dadka uu u taliyo sha'nigooda inta soo hadhay, min ikhwatihi fillah, oo dadkaa dee Ilaahay dartii ay u walaaloobeen. Wa kaana min khalfihi waladaa, waxaa boqorka Sulaymaan daba socda labadiisa wiil baa daba socda. Yacni Sulaymaan waxaa loo yidhi khayru muluuki Bani Umaya, waxaa loo yidhi waxa weeye inuu khilaafada ka leexiyey say ku soo socotay iyo sunnaheedii iyo wadadeedii uu ka leexiyey, oo uu Cumar bin Cabdilcasiis oo in adeerkii oo ka baxsan Qoyskii reer Cabdilmalik uu u tuuray, isaga oo ugu dooray ummadda inuu yahay midkii ummaddu sababtiisa ku badbaadi lahayd, isaguna amaama Allaahi markuu istaago uu ka dhigto xujo inuu uga tegay ummaddan kii uu diintiisiiyo ammaanadiisa iyo iimaankiisaba ku kalsoonaa inuu uga tegay sababu noqday. Deedna la yidhaahdo Cumar Cabdilcasiis oo caadilkii labaad markii Cumar bn Khataab laga yimaado, caadilkii labaada waa midhihii Sulaymaan ibni Cabdilmalik wey la yidhahdo, waa miisaanka xasanaadka Sulaymaan ibni Cabdilmalik la yidhahdo. Wahumaa markaa labada wiil ee uu dhalay Sulaymaan ghulaamaani, waa laba wiil, ka talcati albadri, sidii dayax soo baxay oo kale ah, ama soo bixitaanka dayaxa oo kale, bahaa'an xagga quruxda iyo waruwaa'an xagga muuqaalka. Wa ka akmaami alwardi, waa sida daboolka ubaxa, nadaaratan xagga iftiinka iyo watiiban udgoonkaba. Daboolka ubaxa marka saa uga bannaysmo, iftiinka iyo udgoonka meesha ka soo baxa oo kale weeye, oo waa niman ku barbaari raaxo ku barbaari wey. Wamaa in intahaa, mar alla markuu ka dhammaaday ee boqorku, min tawaafihi, tawaafkiisii, xataa maala, ilaa uu ku jeedsaday, calaa rajulin, nin, min khaasatihi, dadka isaga gaarka ula socday, wasaradiisii iyo xawaashidiisii. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: ayna saaxibukum? Aawey ninkii dhulkan looga dambaynayay u talinaya? Aawey? Qaala, wuxuu yidhi: inna hunaaka qaa'imun yusalli. Waa la isla garanaya, in magaciisa la sheego looma baahna, saaxibukum baa lagu fahmayaa inuu saacaan ku yahay, waa Cataa ibn Abi Rabaax wey. Qaala, wuxuu inna hunaaka qaa'im yusalli, waka halkaa taagani tukanaya.
Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ila alnaaxiyati algharbiyati, dhinaca galbeedka, min almasjid alxaraam.
Fatajaha, wuxuu u jihaystay, alkhaliifatu, khaliifka, wa min waraa'ihi ay daba socdaan, waladaahu, labadiisii wiil, ilaa xaysu ushiira ilayhi, meeshii farta loogu fiiqay u jihaystay. Wahama rijaalu lxaashiyati, dadkii marka dee la socday, ama askar ahaa ama saraakiil ahaa ama wasiir ahaa, rijaalulxaashiya kuwaasaa la yidhaahdaaye, waxay dooneen bian yatbacuu alkhaliifata, inay khaliifka dabagalaan, liyafsaxuu lahu ariiq, se waddada ugu banneeyaan, ugu waasiciyaan, wayadfacuu canhu, ay ka ilaaliyaan, se uga ilaaliyaan, ada zixaami, cidhiidhiga dhibaatadiisa. Fahanaahum, wuu ka leexiyey, can daalika, casmiga isaga ah wuu ka leexiyey. Wuxuu yidhi: meeshan cidna cid loogama riixo. Wa qaala, wuxuu yidhi: hada maqaamun yastawi fiihi almuluuku waasuuqatu. Saas halkani waa maqaam ay siman yihiin assuuqatu, almuluuku boqorada, iyo wasuuqatu, kuwa suuqa jooga ay siman yihiin, yacni ahlu suuqu ay siman yihiin. Walaa yafdalu fiihi axadun, axadna kama fadli badna, axadan, axad kale, ilaa bilqabuuli waataqwa, qofka camalkiisa Ilaahay agtiisa la aqbalay, ruuxa taqwo lagu sifeeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kaa unbaa faadil ah. Warabba badanaa, waruba badanaa, ashcatha, mid basaasan, aqbara, boodh badan, qadima cala Allaahi, Ilaahay wafti ugu yimid, fataqabalahu, Ilaahay subxaanahu watacaala camalkiisa aqbalay, bimaa lam yataqabal bihi lmuluuka, wuxuunan boqorada camalkooda aqbalin, Ilaahay subxaana wa tacala camalkiisa aqbalay badanaa. Uma madaa naxwu rajul, uu socday xaggii ninka ayuu dhaqaaqay. Fawajadahu, waxa uu la kulmay, maa yazaalu daakhilan, weli isagoo kusii jira, fii salaatihi, salaadiisa, gaariqan, ku dhex mukhuursan, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucda iyo sujuudda, rukuucda iyo sujuudda taa raggii hore iyo inta la midkaa ay lahaayeen wey ee lagu tilmaamayey. Wannaasu juluusun waraahu, dadku ay wada daba fadhiyaan, wa can yamiinihi, midigtiisa fadhiyaan, wa can shimaalihi, bidixda ka fadhiyaan. Fajalasa xaysu intaha bihi lmajlis, boqorkiisu u soo socday halkii u shishaysay ee fadhigu kusoo dhammaanayay uu aayar iska fadhiistay. Wa ajlasa macahu waladayhi, labadiisii wiilna uu is ag fadhiisiiyey. Wadafiqa, waxay gudagaleen, alfatayaani, labadan wiil, alqurashiyaani ee reer Quraysheed, ilan waa reer Bani Umaye e, yata'amalaani, inay u fiirsanayaan, Oy dhuganayaan dalika arajula, ninka alladii, ninka oo qasadahu u soo qastay amiir lmuminiin. Waxay yaqaaneenuun amiirulmuminiin oo loo qasto oo albaabkiisa laysku cidhiidhiyo oo ruuxa galaayay nasiib badan yahay, sida maanta wasiiradeennu ay yihiin madaxweyne kaba imo, wasiiradeennu say maanta yihiin. Wa jalasa maca caamati innaas, waxay la yaaban yihiin inuu dadka caadigaa la fadhiistay, yantadiru, isagoo sugaya, faraaqahu min salaatihi, ninkaasi salaada markuu ka baxo sugaya. Faidaa huwa sheekhu, markay ninkii eegeen oo dhinac walba ka eegeen, dhinac walba ka qiimeeyeen, shaykhun horta waa oday xabashiyun ah, oday xabashiyu, aswad lbashar, timihiisu ay madow, saantiisu maqaarkiisu madow yahay, jidhkiisu madow yahay, mufalfalu shacri, timihiisu ay aada u adag yihiin, gunguntan yihiin wey, aftasul anfi, sankiisu ballaadhan yahay, sankiisu ballaadhan yahay. Idaa jalasa, markuu fadhiisto, badaa ay dahara, wuxuu u muuqanayaa kaalghuraabi alaswadi, sidii tuka madow oo kale. Way yaaban yihiin marka, isqabat way isu qaban laadahay wadcigay ku soo noolaayeen, ay ku dhasheen, ay ku soo barbaareen, indhaha ku kala qaadeen, intaa ku la ekaadeen, iyo kan maanta ay aabbahood oo boqorkii ummadda, boqorkii adduunyada ay ku arkayaan, aad bay u kala fogtahay. Walama intaha arajulu min salaatihi, markuu ninku salaadiisii ikhtiyaarkiisa u dhameeyey, maala, wuxuu u jeediyey, bishiqihi, dhinaciisa, cala aljihati alatii fiiha alkhaliifa, dhinaca khaliifku joogo ayuu u soo jeediyey. Faxayaahu, waxaa salaamay Sulaymaan bin Cabdilmalik, khaliifatu lmuslimiin baa haddana salaamay. Boqorka waa la salaamaa inta badan, isagu salaanta looga waxa weeye waa looga horeeyaa. Faradda taxiyat, maanta laakiin isaga ayaa salaanta leh. Faradda taxiyata bimilihaa, sheekhiina wuxuu ku celiyey bimilihaa. Idaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana milaha aw mila, axsana minha aw milaha. Wahunaa aqbala calayhi alkhaliifa, markaasaa deedna khaliif kusoo jeedsaday. Wajacala, wuxuu gudagalay, yasalu, inuu waraysanayo, can manaasiki alxaji, acmaashii xajka, mansakan mansakan, camal camal, mid mid inuu waraysanayo. Walxaal huwa isagu yafiid, isaguna yafiidu, uu burqanayo sheekhu, bilijaabati, jawaabta uu ka bixinayo, can kulli mas'alatin, su'aal kasta. Wayufasilu alqowla, oo welibana u kala dhigdhigayo, fiihaa, jawaabta, tafsiilan, kala dhigdhigid, taasoo laa yadacu, aan u reebayn, uga tegaynin, sabiilan, fursad iyo wado, limustaziidin, qofka doonaya inuu su-aashaas faahfaahinteeda in ziyaadaha sii rabo, aan u baahinayninoo si fiican ugu jawaabayo. Wayusnidu, wuxuuna u tiirinayaa jawaabta sheekhu, kulla qowlin yaquuluhu, hadal kastuu leh, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u tiirinayaayo. Yani waxa uu daliila xadiidka nabiga, waxa uu daliila aayadda qur-aanka ayuu leeyahay. Hadalku sidiisaba wuxuu qiimo yeelanayaa marka uu daliil wato qiimo yeelanaya, daliilkuna uu yahay waxa weeye qur-aankii iyo xadiidkii iyo ijmaacii ummadda iyo wixii la mida. Markuu wato markaasuu hadalkaagu qiimo leeyahay, markaasuu dhadhan leeyahay. Wixii ka sokeeya, dad baad arkaysaa muslimiinba ah oo intay wax qoraan oy buug qoraan, buuggooda waxay ka ilaalinayaan aayad qur'aana iyo xadiid nebi bay ka ilaalinayaan ku dhex sheegaan. Wuuna sheegayaa, wuxuu leeyahay wax xadiid iyo wax qur'aana iyo wax diina meesha ma soo dhigin buu leeyahay. Meeshaas marka muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa Abubakar? Waxa weeye yani wuxuu tilmaamayaa, wuxuu isku yani wuxuu ka turju, wuxuu tilmaamayaa in isaga la fahmay inuu yahay qof noocan maa ka fogaaday diintii oo iska ilaalinayo oo ka xaragoonayo. Miyuu ka xaragoon mise wuu ka cabsanba in lagu shaabadeeyo? Waa shaksi waxaweye diiniya, waa shaksi mutadayina, waa shaksi islaamiya, in lagu shaabadeeyo cabsi saasuu qaba, saasuu badanta. Walama intaha alkhaliifatu min musaalatihi, khaliifku markuu su-aalihiisi dhameeyey, jazaahu khayr, jazaaka allahu khayran buu ku yidhi. Wa qaala liwaladayhi, labadiisiina wuxuu ku yidhi: quumaa, kaca. Faqaama, way kaceen. Wamada halaathatu naxwa almasca, tawaafkii bay dhammeeyeen markii hore, Xagga sacyigay usii socdeen. Wa fii maa hum fii ariiqihim, iyagoo kusii jira wadadoodii, ila sacyi ay ugu sii socdaan sacyigii bayna Safa walmarwa, ay sacyigiiba ku dhex jiraan. Samica, waxay maqleen, alfatayaani, labadan wiil, almunaadiina yunaaduun, dad ogeysiis bixiyaala oo ogeysiisya bixinaya, yaa macshara almuslimiin, muslimiintiyey, laa yufti nnaasa fii hada almaqaami, maqaamkan iyo Maka ma fatwoon karo, dadka fatwo ma siin karo, ilaa Cataa bnu Abi Rabaax mooyaane. Sideedaba waxa weeye, arrinta fatwuhu way ka duwan tahay arrimaha kale caadiga iyo diinta faafinteeda iyo dacwada, yani dadka in wax loo sheego, dadka in la waclawadiyo, la wacdiyo. Dad badan baa wacdi samayn kara, dad badan baana munaasabkoona wacdi sameeyaan, waana inay bataan intii suuragala dadka wacaadiya, dadka wacdiya waa inay bataan. Laakiin markay fatwo noqoto waa in la iska ilaaliyo, si adag waa in la iskaga ilaaliyo, waayo arrinta fatwadu waa arrin halisa wey. Qiyaama nabigu calayhi salatu wasalaam aakhiru zaman wuxuu sheegay inay dad iman doonaan aan faham diimeed lahayn oo dadkii u fatwoonaya bigayri cilmin, cilmi la'aan, fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka cilmigii yaraado, waxaa soo bixi doona dad su-aale la weydiin oo cilmi la'aan fatwoonaya, oon odhanaynin, ka cabsanaya inay yidhaahdaan ma garanayo. Ma garanayana qofka cilmiga leh calaamadaha lagu gartay inuu cilmi leeyahay bay ka mid tahay "Allahu aclam" inuu yidhaahdo. Laakiin wuxuu ka cabsanayaa kursiga inuu ka dhaco ka cabsanaya, kursiga oo haysta inuu waayo ka cabsanaya. Deedna waxaa imanaysa fadalluu wa adalluu, yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, ayana way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Marka taasaa waxay u tahay fatwada, arrinta fatwada in aad loo xadido, looga taxadaro. Saas darteed baa waxaa la sameeyaa majaalis fatwa baa la sameeyaa, majaalis fatwa culimada meel walba joogta in la dooray oo shuruud lagu dooray baa deedna waxaweye majlis fatwo laga sameeyaa. Masale kastoo u timaada, hadday tahay masale xaaditha ah oo cusub iyo hadday masaa-ishii hore tahay, mid walba intay bisleeyaan ayay deedna saa ku fatwoodaan. Sidaas waxaan hayn oo dhan khatar bay ku jirta. Marka iclaamkaasay raggaasay bixinayaan. Fain lam yuujad fa Cabdullaahi bin Abi Najiix bay leeyihin. Haddii aan Cataa bin Abi Rabaax la helin oo maqan yahay, waa inuu ninka la yidhaha Cabdullahi bin Abi Najiix u fatwooda. Faltafata Cabdullahi bin abihi, labadii wiil midkood baa aabbihiisa u eegay. Wa qaala, wuxuu uhi: kayfa ya'muru, sidee buu amar ugu bixinayaa caamilu amiiri lmu'miniin, amiirulmuminiin shaqaalihiisu, qofka macnaha isagu dirsaday, annaasa, dadka u amrayaa, bian laa yastaftuu axadan, dadku inaynan cilmi weydiinin axad hayra Cataa bin Abi Rabaax wa saaxibihi mooyaane. Uma ji'na, oo inaguna aynu nimid, nastaftii hada arajula, inagoo cilmi weydiinaynaa ninkan, alladii kaasoo lam ya'bah lilkhaliifa, ninkan khaliifka aan uba aabayeelin, ee meeshan khaliifkiibaa joogaba aan odhanin, si caadi uun isaga soo fadhiistay, intuu kaco aan salaamin oon dul taagnaanin oon kan samaynin. Ma garanayaan marka wiilashu Cataa bin Abi Rabaax ninka la yidhaha ma garanayaan. Ninkii hore way soo arkeen, laakiin ninuu yahay ma yaqaanaan ninkan. Walam yuwafihi xaqahu min atacdiim aan siinin, lam yuwafihi ay khaliifka aan siinin, xaqahu xaqahu min atacdiimi, weynaanta kulaha aan siinin, yaynu inaguna siinay, yaynu fatwo weydiinay. Faqaala Sulaymaanu baa liwaladihi, wiilkiisa ugu jawaabay: haada aladii ra'aytahu yaa bunaya, kaa aad arkaysa wiilkaygow, wa ra'ayta aad arkaysa dullanaa bayna yadayhi, sida aynu hortiisa adillaa, dad dulli aynu ugu ahaynoon hoos isugu dhignay, uu Cataa ibnu Abi Rabaax weeyaan, saaxibu lfutya fi lmasjid alxaraam, masjidxaramka ninka keliyahee fatwada loo ogolyahay. Wa waarisu Cabdullaahi bni Cabaasin, waana Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhumaa ninkii dhaxlay fii hada almansab alkabiir, mansabkan weyn. Maka marka la joogo Cabdullaahi bni Cabaas baa caalimkeeda ahaa itlaaqan. Markii uu dhintayna xertiisii waxaa booskii qabsaday Cataa bnu Abi Rabaax. Uma ardafa, boqorkii wuxuu raaciyey, yaquulu inuu sii leeyahay: yaa baniya, wiilashaydow, tacallamu alcilma, cilmiga barta, fabilcilmi yashrufu lwadiicu, fabilcilmi, cilmiga ayaa, yashrufu uu ku sharafoobaa, alwadiicu, ka wadiic ka hooseeyaay ee dadka agtooda hooseeya waxa uu ku sharafoobaa cilmiga. Fabilcilmi wayanbuhu alkhaamilu, ka iska hurda ee khaamilka ahee, khaamilka waxaa la yidhahdaa midka aynu idhaahno waa dhoohane. Dhoohanuhu wuxuu ku baraarugaa waa cilmiga wey. Waxa dhoohnida ka saara ee lax dhukan coli abaarba moog inuu noqdo ka ilaalisa, ka ilaaliya waa cilmiga. Wayaclu lariqaa'u, cilmiga ayay yacluu kaga kormaraan, al ariqaa'u, dadkii addoonta ahaay, calaa maraatib almuluuk, boqorada darajadooda darajo ka sarraysa ay ku gaadhaan buu yidhi. Waa sidaa wey, wa ficlan waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay, waa inaan wadadaa uun qaadna cilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, ma sinaa mana sinaan doonaan. Marka lam yakun Sulaymaan ibnu Cabdilmalik mubaaliqan, Sulaymaan raxmat ullaahi calayhi wacalaa abiihi ma ahayn mubaaliqan mid buunbuuniyey fii ma qaalahu libnihi, arrinta wiilkiisa ku yidhi fii shani alcilmi, markuu cilmigii xaaladiisa ka warramayay buunbuunis kama ahayn. Faqad kaana wuxuu Cataa bnu Abi Rabaax fii sigarihi, markuu yaraa wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, mamluukan, yani reality iyo waaqic buu ka warramayay wey. Wuxuu addoon mamluukan limra'atin min ahli Maka, islaan reer Makaad ahi addoon ay lahayd buu ahaa Cataa bnu Abi Rabaax. Gayra ana Allaha jalla wacaza, laakiin Ilaahaybaa akrama ku karaameeyey algulaama alxabashiya, wiilkan xabashiga u dhashay, macnaha dadka madow, bian wadaca qadamayhi, inuu lugihiisa cagta u saaro, mundu nucuumati adfaarihi, tan iyo ciddiyihiisa markay biqlayeenna dhahoo laga soo bilaabo, fii ariiqi alcilmi, cilmiga waddadiisu Ilahay cagta u saaray. Faqasama waqtahu aqsaaman halaatha, waqtigiisii saddex buu qaybiyey. Balseynu qaabka qorshaha loo samaysto u baranno, aynu Cataa siduu u qorshaystay noloshiisa aynu aragno, inagoon addoommaba ahayn oo xor ah. Bal hadda waxa weeye fursadduu Cataa haystay mid ka badan baan haysanaa bay ka dhigan tahay. Haddii isagoo addoona uu fursaddiisii ka faa'iidaystay, inagoo xor ah inteen leeg baynu ka faa'iidaysan karnaa? Kow, qismun jacalahu lisayidi, qayb sayidkiisa, yani qofkan uu addoonka u yahay ayuu siiyey, oo islaantaa wey, yakhdimuhaa fiihi, oo ugu adeegayo, axsana maa takuunu alkhidma, khidmada iyo adeega ugu wanaagsan uu ugu adeegayo, xaqeeda oo dhammaystiran uu gudayo wey. Wayu'addii lahaa, u gudayo, xuquuqaha calayhi, xuquuqda ay isaga ku leedahay, akmala maa tu'adda alxuquuq, sida ugu kaamilsan ee xuquuq loo gudo. Wa qismun, qaybna, jacalahu wuxuu u yeelay lirabbihi, rabbigiisa caza wajalla, yafruqu fiihi, oo ugu firaaqoobayo, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, asfaa maa takuunu alcibaada, cibaadadu siday ugu saafinimo badan tahay, wa akhlasaha lilaahi caza wajal, ay ugu ikhlaas sarrayso. Wa qismun, qaybta saddexaadna, jacalahu lialabi alcilmi, wuxuu siiyey alabulcilmiga ayuu siiyey, xaysu aqbala, isaga oo qaabilay, calaa man baqiya, dadkii soo hadhay ee xayan weli nolosha kusii baaqi ah, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yanhalu, inuu ka cabayo, min manaahilihim, ishooda biyood, atharati, ee biyaha badan, assaafiyati, ee khaaliska ah, cilmi nadiifa oo shirki ka nadiifa oo shubha ka nadiifa oo shahwo ka nadiifa, wax alla wixii cilmiga laga ilaalinayo o dhan cilmi ka ilaashan Ayuu ka cabay ragga iyaga ah ishooda. Fa akhada, wuxuu wax ka qaatay can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Zubayr wagayrihim min asaxaabati alkiraami ridwaan ullaahi calayh, xata imtala'a, ilaa ay buuxsantay, sadruhu, laabtiisu, cilman wa fiqhan iyo wa riwaayatan can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyo xadiidka rasuulka oo maca sanadkiia. Walamaa ra'at, markay deedna arkootay, asayidatu almakiyatu, gabadhan ree Makaad, anna ghulaamaha, addoonkeedu, qad baaca nafsahu lilah, inuu naftiisaba Ilaahay ka iibiyey markay aragtay, waqafa xayaatahu calaa talabi alcilmi, oo uu noloshiisa u waqfay talabulcilmi markay aragtay, takhallat can xaqiha fiih. Waxa weye waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka Ilaahay markuu isagu sameeyey jihaadkii, markuu sameeyey oo mujaahadadii la yimid, yaa waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala u dhammaystiray lanahdiyannahum subulana, oo waxaa loo dhammaystiray xorriyad baa loogu daray addoonnimadii inta laga qaaday. Takhallat can xaqiha fiih, iyadoo xuquuqdii ay ku lahayd bay farax uga qaaday. Waactaqat, waxay xoraysay, raqabatahu, qoortiisa, taqaruban lilaahi caza wajal, iyadoo Ilahay ugu dhowaanaysa. Lacala Allaha yanfacu bihi alislaam walmuslimiin, Ilaahay waxaa laga yaabaa mudan yahay inuu islaamkaiyo muslimiintaba ku anfaco isaga. Marka sidaa iyada ah ee aynu ka arkayno Cataa bin Abi Rabaax raximahullah oo waqtigiisa u qorsheeyey, baynu u baahnayna waqtigeenna qorshayno oo ku xisaabtanno Ramadaankii hore iyo Ramadaankan faraqa inoo dhexeeyay, isbeddelka aan keennay kadib markaan qorshe samaysanay. Ramadaankan iyo Ramadaanka soo socdana isbeddelka aan keeni doono isagana inaynu ka xisaabtanno. Haddii alayidhaha qof walbaaba naftiisa kala xisaabtamo isbeddelka uu keenay inta uu dhan yahay. Waxaad eegataa halbeegu meeshuu kuu taagan yahay, eego saacaddu meeshay kuu taagan tahay, inteen leeg baad kor u kacday. Sidaa ruux walowba bal ku qiimeeyo. Haddii aad joogtay maanta Ramadaankan safiino ay kuu taagnayd, Ramadaanka soo socda inaad minhaaj gaadho, ka ka dambeeyana aad naxwada dhammayso, ka ka dambeeyana aad axaadiida ku dhex jirto, tafsiirkii uu kuu dhex socdo, fiqigii kale, khayrkii kale uu kuu dhex socdo, waxa weeye khayr badan ayaa waqtiga baakhaan baranaya, barako badan baa ku jirta haddii laga faa'iideeyo waqtiga. Waxaa looga faa'iideeyo ugu habboonna waa adiga ugu mudnaansho badan inaad waqtigaaga uga faa'iideyso. Waxaana la yidhaahdaa, xikmad baa jirta tira: alwaajibaatu akharu min alawqaat. Haddii ay dad badan oo naga mida ay ka taagan tahay waxaan qabtaan garan la'ahay, xikmaddaasi waxay leedahay alwaajibaatu akharu min alawqaat. Waqtigaad haysataba waajibaadka kuu yaalla ka fara badan, waajibaadka kuu yaalla ayaa ka fara badan. Markay xaggee iska qaban kaafiyo kala dheeri wey. Waxaana muuqata inaadan fahmin waqtiga qiimihiisa, inaadan fahmin sida looga faa'iidaysta, inaadan fahmin sida qorshe loogu dejistay, inaadan fahmin. Waxaad u baahan tahay inaad la tashato cidda waxa weeyaan khibradda leh, inaad eegto culimadii hore iyo salafu saalix say waqtigooda uga faa'iidaysteen. Cataa uu kow ka yahay maanta dul joogno. Marka wamundu dalika alyowm, laga bilaabo maalinta, ittakhada, wuxuu ka dhigtay Cataa bn Abi Rabaax albeyt alxaraama maqaaman lahu, xaramkuu maqaam ka dhigtay, xaramka ayuu meeluu dego rasmiya ka dhigtay. Fajacalahu daaran, daarahu wuxuu ka dhigtay gurigiisa, allatii ya'wii ilayha, uu degayey, wa madrasatahu, madrasadiisa, allatii yatacallamu fiiha, uu wax ku baranayey, wa musallaahu, meeshuu ku tukanayey, alladii yataqarabu fiihi ila Allah, Ilahay ugu dhowaanay bitaqwa wataaca. Intaba xaramka ayuu ka dhigtay. Xataa qaala almu'arikhuun, ilaa ay culamaau taariikh ay yidhaahdeen: kaana almasjidu firaasha Cataa bin Abi Rabaax, masaajidka ayaa wuxuu ah firaashka Cataa naxwan min 20 caaman, 20 sana muddo ku dhow. Waqad balaga, wuxuu gaadhay altaabiciyu aljaliil Cataa bn Abi Rabaax mansilatan fi lcilm, cilmiga wuxuu gaadhay darajo Darajadaasoo faaqat, dhaaftay, ka kormartay, kulla taqdiirin, qiyaas kastoo adigu hadda aad qiyaasan karto mansila abuu gaadhay. Wasamaa, wuxuu u koray, ilaa martabatin, heer, lam yanalha, ayna gaadhin, ilaa nafarun qaliilun, dad yar oo min mucaasiriihi, dadkii weliba isaga waqtiga ahaa mooyaane. Faqad ruwiya, waxaa la wariyaa, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, canhu can abiihi, ama wuxuu u qastay Makkata, makuu u qastay, muctamiran, isagoo cimro ah. Faaqbala annaasu calayhi yasaluunahu yastaftuunahu, dadkii baa u yimid alla saxaabigii weynaa Cabdullaahi bni Cumar, caabidkii naasigaabaa yimid, yasaluuna yastaftuuna, waxay weydiinayaan fatwo. Faqaala, wuxuu yidhi: innii la acjabu lakum ya ahla Maka, waan idinla yaabanahay biran reer Makaado. Atajmacuuna liya almasaa'ila, ma anaad su'aale ii soo ururinaysaan, litas'aluunii canha, inaad i weydiisaan, walxaal fiikum Cataa bnu Abi Rabaax, Cataa baaba idin dhex joogeen, maxaad anigii amhaashayda uga baahantihiin? Isagoo sheekhiisii ah ayuu haddana sidaa aad aragtay u ixtiraamayaa, u qadarinayaa xerowgiisii, isagoo qiraya meeshuu gaadhay, kuna kalsoon iimaankiisii, cilmigiisaba ku kalsoon. Waqad wasala, wuxuu gaadhay Cataa bn Abi Rabaax ilaa maa wasala ilayh. Yani recommendation la bixiyo oo qiimo badan wey, ku aynu warqado ku qorqoranno oo hebelow recommendation ii qor aynu dhidhaahno, waxba qiimo ma laha. Ka dhabtiihi waa kan isaga ah wey. Waqad wasala, wuxuu gaadhay Cataa bn Abi Rabaax ilaa maa wasala ilayh, arrintan uu gaadhay, min darajatin fi lcilm, fi ddiini waalcilm, xagga darajada uu ku gaadhay diintii cilmigaba, bikhaslatayni ithnatayni, laba xaaladood iyo laba arrimood buu ku gaadhay. Uulaahumaa, ta hore waxa weeye, annahu isagu axkama sultaanahu calaa nafsihi, wuxuu sugay, hantay awoodda uu naftiisa ku hayo ayuu sugay, awoodda uu naftiisa ku qabanayo ayuu ixkaam ku sameeyey oo uu sugay, oo naftiisa uma ogolaanin hal marna inay fursada haysato dhumiso, inay iska noolaatay, iska dheeldheesho umana ogolaanin. Falam yadac laha sabiilan, uma ogolaanin waddo, litartaca, ay ku daaqdo, fii maa laa yanfacu, waxaan waxtaru lahayn ay ku daaqdo umana ogolaan. Wa haaniyatuhuma, arrinta labaad waxa weeye, annahu isagu axkama sultaanahu calaa waqti, isla markaa wuxuu haddana sugay awooddiisa oo dhan isugu geeyay waqtigiisa su u hanan lahaa. Falam yahdirhu, bilaash kuma bixinin, fii fuduuli alkalaami waalcamal, hadal faadilahoo dheeraada iyo camal dheeraada midna waqtigiisa kumuna bixinin. Uga faa'iidaysta waqtigiisa bikulli diqa ayuu uga faa'iidaysta waqtigiisa, naftiisana wuxuu hantay sidii ugu habboonayd, ilaa nafteenna ay inoo noqoto mid waxaweeye qalbigeenna u hoggaansan ay noqoto. Jidhku boqor buu leeyahay, boqorku jidhku waa qalbiga. Naftu marka ay boqorka jidhka u hoggaansanto ayaa liibaani joogtaa. Laakiin marka aynu gaadhno inaan nafteenna intaan sii dayno, seetada ugu duubno, ay nafteennu qalbigeenna u taliso, oo acdaadeenna oo dhanna amarka waxa siinaya amarka naftu soo siiso, qalbigu sii siinaya. Zinaysa way zinaysan, been sheeg way sheegi, wax walboo xumaana waa xad wuu xadi, wax walboo xumaana naftaa yeedhisa. Waxaana la sheegaa kitaab la yidhaahdo Manhaju Taabiciin fi Tarbiyati Nufuus ayaa waxaa ku taalla waxa weeye in afar cadow ay jiraan, afar cadow inay jiraan. Saddex bannaankay kaa soo weerarayaan, bannaankay kaa joogaan, midna adigu kugu dhex jiraa. Cadowga adig kugu dhex jiraayo waa naftaada wey. Cadowga kugu dhex jiraayo waa naftaada wey. Saddexda bannaanka kaa soo weerari ee cadowgaas kugu dhex jira saaxiibka la ahina waa hawadii iyo adduunyadii iyo shaydaankii. Waa saddexda: hawada iyo adduunyada iyo shaydaanka. Saddexdaasina bannaankay kaa soo weerarayaan, Naftii oo kugu dhex jirta oo iyadu waxa weeyaan, waxaa marka ay salafu saalix yidhaahdeen, sida kitaabka ku taalla: man lam yaclam bianna acdaa acdaa'ihi nafsuhu qallat macrifatuhu binafsihi, waman lam yacrif bianna aqrabu awliyaa'ihi ilayhi huwa Allah qallat macrifatuhu billah. Saasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen qofka aan ogeyn, ruuxaan ogeyn awliyadiisa ka ugu dhow inuu Allah yahay aan ogeyn, aqoonta uu Ilaahay yaqaanayo aad ba u yartahay. Kaan ogeyn naftiisu inay tahay cadowgiisa koobaad, acdaadiisa marka la isugeeya cadowga number one haystaa naftiisu inay tahay kaan ogeynna, aqoonta uu naftiisa u leeyahay way yartahay yidhahda. Marka saas darteed Cataa bn Abi Rabaax wuu hantay naftiisa, haddana wuxuu ku daray inuu waqtigiisii hanto. Xadatha Muxamed bnu Suuqata jamaacatan min zuwaari. Ninka la yidhaha Maxamed bnu Suuqa, axadu culamaai Kuufa wa cubaadiha, yaa wuxuu warramaya jamaacatan min zuwaari, dadkii soo booqday koox ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: alaa usmicukum xadiidan, ma idin dhegaysiiyaa xadiid, ma idin maqashiyaa, lacalahu yanfacukum kamaa nafacnii, laga yaabo inuu idin anfaco su adigana i anfaco, anigaba su i anfaco idin anfaco. Qaala wuxuu yidhi: balaha. Qaala wuxuu yidhi: nasaxanii Cataa bnu Abi Rabaax daata yowm. Wuxuu yidhi Cataa baa maalin ila taliyo, in naseexiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, adeer, ina aladiina min qablina, dadkii naga horreeyey, waa saxaabatu rasuul, kaanuu yakrahuuna fuduula alkalaam, waxay nacayeen fuduula alkalaam, hadalka kiisa dheeraadka in loo baahnay. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waa kaa weeye isaga ee ka aamus lagu leeyahay fuduulkalaamku waa kaa. Faqultu ma fuduul kalaam cindahum, dadkaa hore agtooda maxaa hadalka faadilka ah? Qaala wuxuu yihi: kaanuu yacuduuna, waxay ahayn kuwa ku tiriya, kulla kalaamin fuduulan, hadal dhammaantii mid aan loo baahnayn oo dheeraada, maa cadaa kitaab Allahi caza wajal, wixii ka soo hadhay kitaabka Ilaahay, an yuqra'a wayufham, in la akhriyo oo la fahmo, wa xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo xadiidka rasuulka, an yurwaa, in la wariyo, wayudraa, oo isna la fahmo, ay diraayatan, aw amran bimacruufin wanahyan can munkarin, ama wanaag la ysfaro, xumaanna la yska reebo. Labadaasina waa mataane ee lama kala reebi kara, iyagana ku xisaabta. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar laba la kala reebi kara maaha. Waxaa soo baxay dad labadii kala reebaya oo odhanaya xilligan aan joogno annahyi can ilmunkar looma baahna, sababtoy tahay waa min mucawiqaati dacwa. Waa kelmad halisteeda leh weyaan, kelmad halisteeda leh oo can jahlin, can qasdin, can gayri qasdin, waxay dooniba ha noqoto, laakiin can jahlin ku timid weeyaan in la yidhaahdo min mucawiqaati dacwa, waxyaalaha dacwadu ay la socon la'dahay waa annahyu can ilmunkar in la yidhaahdo, waa kelmad masiibo ah weeyaan oo in aada looga digtoonaad u baahan. Saddex, wa cilman yutaqarabu bihi ila Allahi caza wajal, ama cilmi Ilahay loogu dhawaado. Cilmi Ilaahay loogu dhawaado waa badan yahay, laakiin alcilmu naafic, kula cilmin naaficin wey. Suu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducaystay: allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa cilman yanfacuna wazidnaa cilman. Uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxa weye cilmiga Ilaahay loogu dhowaanaya waa midka adiga ku anfaco weeyaan. Qur-aan bayuna noqon hadduu doono, saynisba ha noqdo hadduu doono, juqraafi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, laakiin cilmiga ku baray awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray, kaasaa cilmi naafica, kaasaa ah cilmiga Ilaahay loogu dhowaanay. Saas daraaddeed baa Ilaahay ugu tilmaamay inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Marka uu sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ka hormariyey? Labada aayadoodba waxay ka warramayaan cilmi ka baxsan waxaynu Qur-aan iyo xadiid labadaba ka baxsan. Maxay ahayd? Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuhu waqaraabiibu suud wa min addawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik. Maxaa la yidhi? Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa.
Marka cilmigaas intay barteen ayaa awooddii Ilahay bale, waa awooddii Ilahay wax laga sheekaynaya ee dadna cilmigii anfacay, markaasay noqdeen culimo waxa Ilaahay ka cabsanay noqdeen. Aw an tatakallama bixaajatik, wuxuu intaas soo raaca oo uu ku afreeyey waxa weeye inaad adigu dantaad leedahay sheegato, wa maciishatika, noloshaada inaad ka hadasho, allatii laa budda laka minha, eedan ka maarmayn. Uma xadaqa ilaa wajhi, intaa markuu yidhi iyo wejigayga indhaha igu giriirixiyey wey, saa i eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: atunkiruun, oo inay sidaa tahay miyaad inkirsan tihiin? Maxaa yeelay ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, Ilaahay baa baynala waxaa idin dul saaran xaafidiin, kuwa idin ilaaliya, kiraaman kaatibiin, karaama leh oo qorayaala. Wa ana maca kulli minkum malakayn, ana maca kullin minkum malakayn, mid kastoo idinka midana laba malag baa la socdo, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, fadhiya. Maa yalfidu min qowlin, hadal kastoo kaa soo baxa, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maxaynu yeellaa marka? Waayahay, Facebook baynu wax ku qoraaye oo deedna waxaan rabnaan iskaga hadallaaye oo waxaan rabnaan qoraaye, waaban u shaqo tagnayoo markaasaa like ii saar iyo share ii dhe, intaan beenti beena la dhoobdhoobo, dad meelaha fadhiya oo aakhira halkaa dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa meesha iska dhigay, been aad arkaysa intay sameeyaan kule like ii saar oo share ii dhe, beenta ila faafi weeye. War aan ka digtoonaana arrimaha. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa yastaxyi axaduna, midkeen miyuuna ka xishoonaynin, low nushirat calayhi saxiifatuhu, haddii loo soo kala saaro, kolkii loo soo kala saaro xaashidiisa, allatii amlaaha, uu yeedhinayey, sadra nahaarihi, gelinkii hore oo dhan uu yeedhinayey, inta la qoro haddii loo soo kala saaro waxa meesha ku yaalla, oo fawajada uu arko ama helo akthara maa fiiha, waxa ku jira xaashida inta badan, laysa min amri diin walaa min amri dunya, inayna ahayn arrimaha diintiisa, inayna ahayn arrimaha adduunyadiisa, waxaan khusayninba inuu yahay, markuu xaashida ku arko miyuuna xishoonaynin buu leeyay, miyuuna xishoonayn. Walaqad nafaca Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku anfacay, bicilmi Cataa bni Abi Rabaax, Cataa cilmigiisa wuxuu Ilaahay ku anfacay tawaa'ifa kathiiratan, qaybo fara badan oo min annaasi, dadka ka mida. Minhum waxaa ka mida ahlulcilmi almutakhasisuun, dadka Ilaahay ku anfacay dadkii ahlucilmiga naftooda, gaar ahaan haddana kuwii sii takhasusay cilmiga kusii tabaxuree badda ku noqday Ilaahay ku anfacay. Wa minhum waxaa ka mida arbaabu sanaacaat ayaa ka mida, almuxtarifuun. Arbaabu sanaacaat waxa weye dadka xirfadaha leh, xirfadlayaasha, almuxtarifuuna ee shaqaysta, ee xirfadahooda ku shaqaysta, kuwaana Ilaahay uu ku anfacay. Wa minhum gayru dalik, waxaa ka mid ah oo kale yani dadyow kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Oo waxaa loo baahan yahay cilmiga waxa ugu baahida badani waa dadka shaqaysta, ama ganacsata ha noqdaan, ama xirfadlayaal ha noqdaan, ama dadka dadka u adeega ee xafiisyada iyo hay-adaha u shaqeeya ha noqdaan. Sababtoy tahay waxay ku dhex jiraan bulshadii, waxay u baahan yihiin, waxay la kulmayaan xaalada ayay la kulmayaan u baahan mar walba fiqi u baahan bay la kulmayaan. Haddii marka diintoodii ay marti u yihiin oo ay cid kale u hayso, wax badan baa khaldamaya. Waxa badanee maanta inaga khaldamaya aasaas waxa u ah inaan dadkii cilmigii meeshu jiray ayna ka soo doonanayn oo ay u arkaan ka cilmiga baranaya inuu yahay kii isagu xerta raacay ee dantu halkaa dhigtay inuu yahay ay u arkaan. Arrintaana waxaan u baahannahay inaan ka baxno. Waxaa kaloon u baahannahay inaan ka baxno cilmi dhantaalan, cilmi dheeliya, ama waxaweye dhinacan shareecada iyo culuumta shareecada la barto uun keliya lagu koobsado, wuu dheelisan yahay qofkaas, dhinac buu ka raran yahay. Kan kale isaguna waxaan maanta maadiga la yidhaahdo ama cilmulxayaat, culuumulxayaat bartay, isaguna wuu dheelisan yahay. Marka qof waxaa la rabaa balanced oo labadii dhinacba Si fiican intuu u barto isku dabaqa ee la doonay. Ilaahayna subxaana wa tacaala khashyadiisa iyo cabsidiisa iyo cibaadadiisa waxaa si fiican u gudan kara midka labadaba isu keenay ayuunbaa si fiican u gudan kara. Marka waa inaan qof walba naga midihi uu qorsho yeesho, hadafna lahaado, uu ugu talagalo waqti iyo gool inuu lahaado aynu u baahannahay. Xadatha alimaam Abu Xaniifata Nucmaan raxmat ullaahi calayhi can nafsi. Abu Xaniifa oo isagana aynu mari doono insha Allah ayaa iska waramaya. Qaala wuxuu yidhi, waa imaamkii weynaa weeyaan, wuxuu yidhi: akhta'tu fii khamsati abwaab, shan arrimood, shan masalo yaan khalad ka sameeyey oo min almanaasiki, acmaashii xajka ah, bimakkata, Maka anoo jooga. Facallamaniihaa, shantaba waxay baray xajaamun, nin toobinla ah yaa baray. Xajaam toobinkana wuu ka shaqeeyaa, xallaaqna wuu yahay oo timahana wuu xiraa, labadaa shaqaba isaga ayaa haysta. Wadaalika arrimahaasi waxay ahaayeen annii anugu aradtu, waxaan doonay, an axliqa, inaan xiirto, liakhruja min alixraam, sida ixraamkii aan halkaa uga baxo. Ruuxu markuu xiiranayo, markuu dhagaxa tuurto, neefkana la gowraco, xiirashadaa ku xigta, sidaasaad marka ixraamkii kaga baxaysaayoo labadaadii go' aad u labisanaysaa. Marka faataytu xallaaqan, waxaan u imid nin tima xiiro ah, wa qultu, waxaan ku idhi: bikam taxliqu lii ra'sii, baan ku idhi, nima imsaad iigu xiiri baan ku idhi. Faqaala wuxuu igu yidhi: hadaaka Allah, Allah ku hadeeyee, annusuku laa yushaaratu fiih, acmaasha xajka wixii la xidhiidhaa wax shuruud iyo gorgortan laga sameeya ma aha, waxba laysma weydiiyo. Ijlis wacti maa yatayasaru lak, iska fadhiisato, markaan kuu xiiro wixii aad bixin karta uun bixi buu yidhi. Fakhajiltu, waan yaxyaxay, wa jalastu, waan fadhiistay. Hayra annii jalastu, laakiin markaan fadhiisanayay waxaan fadhiistay munxarifan can alqiblati, anoo qiblada dhinac kale uga jeedsaday. Fauma ilaya, wuu ii inshaaray, bian astaqbila alqiblata, intaan ku xiri qiblada u jeed buu iiri. Fafacaltu, sidii baan sameeyey. Wasdadtu khajalan calaa khajali, yaxyaxaygii yaxyax kalaa iigu sii biiray. Garo oo waxwey kuraastan iyo qaabkan wax loo dhigo ma jiraynine, waxaa laga yaabaa inuu qofku iska kadaloobsanayaba ayaa dhici karta, kolba ruuxu dhinacuu fadhiista markaa. Uma actaytu ra'sii, haddana waxaan u dhigay oon u dhiibay min aljaanib alaysar, dhinaca bidixda, inuu xiiridda anuun uba fiirsan ama kuwa baraaruginba, liyaxliqahu, inuu xiiro. Faqaala wuxuu yidhi: adir shiqa kale, dhinaca midigta ii soo wareeji. Fa adartuhu, waanu soo wareejiyey. Wa jacala yaxliqu ra'sii, bilaabay inuu timaha ii xiiray. Maanta yaa timaha inoo xiira? Man fiqigaale baa timaha inoo xiira? Maya. Wa ana saakitun, iska fadhiistay anoo aamusan, anduru ilayhi, aan daawanayo, waacjabu minhu, aan la yaabanahay ninkan cilmiga ku jira. Faqaala li, wuxuu yidhi: maa lii araaka saakitan, waa maxay ood aamusan tahay? Kabir, takbiirta wad, ila waqtigii takbiirta weeye. Mar haddii la xiirto, wa ficlan marba haddii dhagax la tuurto, dhagaxa u dambeeya maalinta 10aad, dhagaxa toddobaad markaad tuurto, labayk allaahuma labayktii soo socotay, waxaa looga guurayaa takbiirta ciidda. Allahu akbar, Allahu akbar baa looga guurayaa. Marka ruuxu inuu aamusnaado maaha. Wuxuu yidhi miri: kabir, takbiirta wad. Fajacaltu ukabiru xataa qumtu liadhaba, takbiirtii baan waday ilaa aan kacay si aan u dhaqaaqo. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiid, xaggeed tegaysaa? Faqultu, waxaan idhi: uriidu an amdiya ilaa raxli, meeshaan deganaa inaan tagaan rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: salli rakcatayni, laba ragcadood tuko, uma mdi ilaa xaytu tashaa, meeshaad rabto oon babax. Fasallaytu rakcatayn, laba ragcadood baan tukaday. Waqultu fii nafsi, waxaan isweydiiyey: maa yanbagii, sax ma aha, mana habboona, suurtagalna ma aha, an yaqaca mithlu haada, in cilmiga intan la egoo kale ay ka suurowdo, min xajaamin, nin toobinla ah ama timaxiiro ah, ilaa idaa kaana daa cilmin, inuu dee nin cilmi leh yahay mooyaane. Faqultu, waxaan ku ihi: min ayna laka ma amartanii bihi min almanaasik, acmaashan aad i amrayso xaggeed ka keentay baan ku ihi.
Faqaala wuxuu yidhi: lilaahi anta, Ilaahay baad u sugnaatay. Kelmad ay isticmaalaan weeye. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, Cataa bna Abi Rabaax wayafcaluhu, samaynaya. Fa akhadtuhu minhu, isagaan ka naqliyey. Wajahtu ilayhi nnaas, dadka ciddii ii timaadoo dhanna waan u jiheeyaayoo waan yani waxaan idhaahdaa, waan ku tawjiihiyaa macnaha. Sidaasuu u anfacay kii xirfadlaha ahaa iyo waxa weeye dadkii mutakhasisiinta ah, xataa cilmigiisu u anfacay. Walaqad aqbalat iddunya, adduunyadii baa soo qaabishay, calaa Cataa bni Abi Rabaax, fa acrada canhaa, wuu ka jeedsaday, ashadda alicraadi, ka jeedsi ka ugu daran buu ka jeedsaday. Adduunkii dhammaaba dhabarkuu siiyey isagu, dhabarka ayuu siiyey Cataa. Waa cajiib weeyaan, ma fahmi karno inagu. Adduunyadii baa la iskaga tegayaa, dhabarka la siiyey ma fahmi karno. Sababtay tahay kulligeen Mexican wada jihaysanna, soo saas maaha? Kulligeen kuwii xaasaska lahaa yaa islaamahoodii dardaarayoo leh waan tahriibayaa, amba bax baan ahay, casalaama. Kuwii jaamacadda sanadkii u dambeeya ku jira ayaa ambabaxa oo dhaqaaqa. Markaasaa wali weli soo baxday in loo cimrada loo sii maro. Cimradii baa noqotay transit to Mexico yay noqotay. Waa adduunyadii waxay u socotaa, waad arkaysaa inay foorartaba waan aragnaaye, maxaan kaga daalaynaa? Kaga daala male, iyadii wayba rogmanaysaaba, way sii rogmanaysaa. Marka caqliguna sidiisaba wuxuu shaqeeyaa markii uu waxa uu arkayo iyo waaqica kolba uu ku jiro uu fahmayo oo qiimaynayo oo ma garanaysaa tasarufaadkiisoo dhani ay ku salaysan yihiin sida caqlaaniyadda ahee saxda ay ku salaysan yihiin. Marka Cataa wa abaaha acdama alibaa, wuu diidayba adduunyada gebigeedaba. Wa caasha cumrahu kullahu, cimrigiisoo dhan wuxuu noolaa, yalbasu qamiisan, isagoo xidhanaya shaadh, laa yasiidu thamanuhu calaa 5 daraahim, aan qiimihiisu 5 dirham ka badnay. Dabcan 5 dirham hadda inagu ma garan kara, laakiin waqtigaa wax laga yaabaa inay waxay ahayduun wax yar bay ahayd. Walaqad dacaahu alkhulafaa ilaa musaaxabati, xataa khulafadii ummadda u talinaysay, madaxdii u sarraysay ayaa codsanaysay inuu la joogo oo la saaxiibo. Falam yujib dacwatahum, dacwadoodii ma ajiibin, ayagana dhag uma dhigin. Muxuu u diiday inuu ka soo agdhowaado? Likhashyatihi calaa diinihi min dunyaahu, wuxuu u cabsanayaa diintiisa, adduunyadoodani inay diintiisa fidnaysu uga cabsanaya. Laakinahu maca dalika, haddana taasoo jirtaa, kaana yafidu calayhim, wuu u tegayay mararka qaarkood tegitaan isaga ka yimid, idaa wajada fii dalika, marka uu arrintaa arko, faa'idata almuslimiin, inay muslimiinta dani ugu jirto markuu u arko wuu tegayay, aw khayran lilislaam. Min dalika waxaa ka mida ma xadatha bihi Cuthmaan ibnu Cataa'in alkhuraasaaniyu raximahu llahu. Qaala, wuxuu yidhi: intalaqtu maca abii, aabbahay Cataa Alkhuraasaani baan raacay. Cataa Alkhuraasaani ragga xadiidka wariyay sanadiyada ku jira weeye. Nuriidu Hishaam ibn Cabdilmalik, waxaan u soconnay Hishaam ibn Cabdilmalik baan u soconnay. Hishaam ibn Cabdilmalik waxa weeye khaliifatu lmuslimiin min khulafaa Bani Umaya. Falamaa gadownaa qariiban min Dimashq, Dimashq baa marka dee xaruntu tahay, Dimashq markaan ku dhownahay, idaa naxnu bishaykhin, waxaan la kulannay oday, calaa ximaarin, dameer saaran, aswada, madow, calayhi qamiisun, qamiis xidhan, safiiqun, iska qaraweyn, wa jubbatun, iyo ta korka laga gashado jubbadda, baaliyatun, oo iska baaliyaho gabowday, wa qalansuwatun, iyo koofiyad, laasiqatun biraasi, madaxiisa ku dhigtay, wa rikaabaahu, rikaabkiisa labada lugood meeshuu ku hayaana, min khashabin, geed bay ka samaysan yihiin, meesha dadka caadiga ah ay bir ka samaysan yihiin, meesha marka faraska la fushan yahay lugaha la geliyo. Fadaxiktu minhu, aan ku qoslay. Qultu liabi, aabbahay aan ku ihi: man haada, kan waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: uskut, war aamu, haada sayidu fuqahaai alxijaaz, Cataa bn Abi Rabaax wey.
Falamaa qaruba mina, Xijaaz waxaa la yidhaha deegaanka Makiya Madiina wey. Falamaa qaruba mina, markuu noo soo dhowaaday, nazala abii can baklatihi, aabbahay baqashiisii buu ka dhaadhacay, wa nazala huwa can ximaarihi, isna dameerkiisii buu ka dhaadhacay. Factanaqaa, way isqooroqooraysteen, wa tasaa'alaa, way iswarwaraysteen, uma caada farakiba, mid walba neefkiisiibuu ku noqday, uu fuulay. Waintalaqaa, way socdeen, xataa waqafaa, ilaa ay istaageen, calaa baabi qasri Hishaam ibni Cabdilmalik, albaabkii boqortooyada qasrigeedii. Famaa in istaqara bihim aljuluus, markii ay fadhiisteen, xataa udina lahuma, albaabka saaday u fadhiisteenba soo gala layidhi, horay baa loogu amray. Falamaa kharaja abii, aabbahay markii uu hawshii soo dhammaatuu soo baxay, qultu waxaan ku idhi: xadithnii bimaa kaana minkuma, bal iiga waran wixii aada la kulanteen. Faqaala, wuxuu igu yidhi: lamaa calima Hishaam, khaliifkii muslimiintu, boqorkii, markuu ogaaday ana Cataa bna Abi Rabaax bilbaab, Cataaba albaabka taaganba markii la yidhi, baadara, si degdega buu faadina lahu, ugu idmay intuu amar bixiyey. Wallaahi maa dakhaltu ilaa bisababi, sababtiisa unbaaba ku galay, maalmaan halkaa taagnaan lahay. Falamaa ra'ahu Hishaamun, Hishaam markuu arkay, qaala, wuxuu yihi: marxaban, marxaban, soo dhowow, haahunaa, haahunaa, halkan kaale, halkan kaale, halkan kaale, si waxa weye xafaawo leh. Walaa zaala yaquul lahu haahunaa, kolba halkan soo dhowow, halkan soo dhowow la suhayey, xataa ajlasahu macahu calaa sariirihi, ilaa uu carshigii boqortooyada fuushiyey oo uu agtiisa fadhiisiiyey, kaasoo mamnuuc ka ah cid walba, mamnuuc ka ah. Wamasa birukbatihi rukbatahu, uu jilbihiisa jilbihiisa saaray, ku tiiriyey. Wa kaana fi lmajlisi ashraaf innaas, meesha waxaa fadhiya raggii waaweynaa. Wa kaanuu yataxaddathuun, way sheekaysanayeenoo fasakatuu, jalag oo shib baa la yidhi. Uma aqbala calayhi Hishaam, Hishaam baa deedna soo qaabilay. Qaal, wuxuu yihi: maa xaajatuka ya Abaa Maxamed, maxaa ku keenay? Cataa Abaa Maxamed la yidhaahdaa. Qaal, wuxuu yihi: ya amiira almu'miniin, ahlu lxaramayn, xaramaynka dadka ku nool, ahlullaahi wa jiiraanu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waa ahlkii Ilaahay, waa rasuulka jaarkiisii. Tuqasimu calayhim arsaaqahum, waa inaad wixii risiq hanti ay yani u qorayd ay lahaayeen aad u qaybiso. Ctiyaatihim, wixii mushaarooyinka xuquuqdooda oo dhan waa inaad u dhammaystirto ood siiso, buu igu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi khaliifkii: nacam, arrintaasi waa sida aad sheegtay, waan fulinayaa. Wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, khaadimkiisiibuu ku leeyahay, uktub liahli Makkata walmadiina bicataayaahum, halla wixii xuquuqa ee inala taalla ee reer Maka iyo reer Madiina culimadoodii iyo dadkoodii waaweynaa ay leeyihiin, wa arsaaqihim lisana, hal sana waxay lahaayeen nin walba u qadim buu yidhi. Taasaas ku fuliyey. Uma qaal, wuxuu yidhi: hal min xaajatin gayriha abaa Maxamed, dan kale ood leedahay ma jirtaa? Qaal, wuxuu yidhi: nacamhaa ya amiira almu'miniin, ahlu lxijaazi wa ahlu Najdin asul carabi wey. Xijaaz dadka dega waa Makiya Madiina degaankooda oo dhan wey. Intii hore waa xarameynka keliya yuu ka dardaarmay, hadda waa Xijaaz oo dhan wey, iyo Najdi dhulka la yidhaahdo oo dhulka ay Riyaad iyo dhulka hadda la yidhaahdo ee bariga Sharqiya, bariga Sacuudiga, aslul carabi, carabta asalkeeda wey. Wa qaadat lislaami, waa islaamka hoggaankoodii wey, dadkii islaamka hogaaminayay wey. Taruddu calayhim fuduula sadaqaatihim, sakadooda iyaga laga qaado, wixii iyagu macnihii loo qaybinaya masaakiintooda marka loo qaybiyo, wixii ka soo hadhay lasoo qaadaya Dimashqa keenayay, iyagoon dib ugu celin, mar labaad iyaguna loo qaybiyo. Taasaan u socdaa. Faqaal, wuxu uhi: nacam, tiina waan yeelay. Yaa qulaamu uktub, u qor, bian turadda fiihim fuduulu sadaqaatihim. Hal min xaajatin gayri dalika ya Abaa Muxamed, dan kale ma jirtaa ood leedahay? Qaala, wuxuu yihi: nacamha ya amiira almu'miniin, ahlu thuquur, dadka dhufayska hore ku jira, dhufaysyada kuwa inoogu jira, yaqifuuna fii wujuuhi caduwikum, cadowgay hortaagan yihiin, wayaqtuluuna, waxay inaga laayaan, man raama almuslimiina bisharin, cid kastoo muslimiinta xumaan la doonta ayay inaga laayaan oo inaga difaacaan. Tujri calayhim arsaaqan tudiruha calayhim, Waxaad u dureerinaysaa una ansixinaysaa mushaharooyin tudiruhaa calayhim aan kala gu'in oo sida dararta caanahoo kale u xidhiidhsan. Fa innahum in halakuu daacat thuquur, maxaa yeelay dadkaasi dhiirigelin bay u baahan yihiin. Hadday dadkaas lasoo jiidho, dadkaasi hadday halaagsamaan, daacti oo gaaja laysa, baahi ay qabato oo ay tahmiyaan baa yidhaahdaan meeshan aan ku jirro oon caruurihii iyo reerihii baa naga dayacmay ay yidhaahdaan, daacti thuquur, dhufayskii hore iyo aaggii hore way inaga dayacmi. Dadkaas marka yayna dareemin wax baahi la yidhaahda, yayna dareemin. Faqaala wuxuu yihi: nacam yaa ghulaam, uktub bixamli arsaaqihim ilayh. Amar buu tiina bixiyey, u qor in kulligood loo wada qaado. Hal min xaajatin gayriha baa Muxamed? Haya, haddana maxaa kalen qabtaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan hayaa ya amiira almu'miniin. Ahlu dimmatikum, dadka gaalada ah, ahlu kitaabeynka iyo majuusta ee idinku hoos nool, inagu hoos nool, ee oggolaaday inay nidaamkeennan islaamiga ah ku hoos noolaadaan, oggolaaday iyagoo xor u ah diintooda iyo waxaweye ganacsigooda iyo noloshooda xor u ah oggolaaday, waxa ay dadkaasi laa yukallafuuna maa laa yutiiquun, jizyadana laga qaado, laa yukallafuuna maa laa yutiiquun, in waxayna kari karin aan la saarin. Jizyada iyo gibirka sanadka laga qaadayo wax awoodooda ka baxsan inaan lagu xukumin. Fa inamaa tajbuunahu minhu, waxaad ka soo gurtaan dadka, macuunatun lakum calaa caduwikum, cadowgiinay kaalma idinku tahay, waa resource dakhli oo hanti badani iyo idinka soo gasho ood cadowga u kaalmaysataan wey. Marka dadkaas waa in loo turo wey, waa in loo turo. Faqal wuxu ya ghulaam, uktub liahli dhimma bian laa yukallafuu maa laa yutiiquun, waxayna qaadi karin inaan la saarin qorbiir. Hal min xaajatin gayriha baa Muxamed? Haye, haddana maxaa kalen qabtaa? Maxaad haysaa? Qaal wuxu nacam, ittaqi illaaha fii nafsika amiir almuminiin, adigu naf ahaantaada Ilaahay ka cabso, adigu naf ahaantaada Ilaahay ka cabso ya amiira almu'miniin. Waclam, waxaadna ogaataa, annaka khuliqta waxdaka, in keligaa lagu abuuray ogow, wa tamuutu waxdaka, in keligaa aad dhimanayso ogow, wa tuxsharu waxdaka, in keligaa un lagu soo saari ogow, wa tuxaasabu waxdaka, in keligaa un lagu xisaabin ogow. Walaa wallaahi maa macak, Ilaahay baan ku dhaartee, maa macaka miman tara, waxaa aad arkayso ee wasiire ah, ee xawaashi ah, ee agaasimayaala, ee askara, ee saraakiila, axad kula joogayaay ma jira buu ku yiri. Axad kula joogayaay ma jiro. Intan waxay khusaysaa ragga waaweyn yay khusayn lahayde, laakiin masaajidkeenna VIP nimadii ka baxayoo masaajid baa VIP a la helay oo xagagaasaa loo kacaa. Waagii hore halkanaa VIP ahaydoo waa laynala soo tukan jiray, waa warku fariintu way gaari jirtay, madaxdan way gaari doontaa. Waaye saynu VIP uga dhignaa talow. Waaye faakaba Hishaam yankut, Hishaam saasuu u dhacay isagoo yankutu, yani fooririye madaxa, fi lardi wahuwa yabkii, yankutu fi lardi, dhulka saa u qodaya, wayabkii ooyaya. Faqaama Cataa faqumtu macahu, bes wuu dhammaystay, wuu kacay, wuu tegay, anna waan raacay. Falamaa sirna cinda albaab, albaabka markaan marayno, idaa rajulun qad tabicahu bikiisin, nin baa kala daba yimid qandi ama kiish, laa adri maa fiih, wax ku jira anu ma garanayo. Wa qaala wuxuu ku yidhi: ina amiira almu'miniina bacatha laka bihada, amiir almuminiin baa intan kuu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: hayhaata hayhaata, iga rix, iga fogee, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ayuu akhriyey. Waxaan kuu sheegay hadday iib ahaan lahayd wax badan baan ku heli lahaa, laakiin ma asalukum calayhi min ajri, wax aan mushqaayadan ku doonayaa ma jirto, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Kolkaa weeye kolka ay wax tartaay, wax sheeguna markaas wax tara. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu dakhala cala alkhaliifa, wuxuu leeyahay Cataa Alkhuraasaani, khaliifka wuxuu soo galay, wa kharaja min cindii, ka baxay, Walam yashrab qatrata maa, isagoon kaba biyo aan ka kaban. Wabacdu, intaasoo dhan kadib, faqad cumira Cataa bn Abi Rabaax xataa balaga 100 caam. Wuu cimriyey wey macnuhu, ilaa uu 100 jirsaday buu cimriyey. Mala'ahaa bilcilmi waalcamal. 100-kii cimrigaa dheer wuxuu ku camiray cilmi iyo camal ayuu ku camiray, cilmi iyo camal ayuu ku camiray. Waa sax wey. Innaguna maxaan ku camiray? Waaynu naqaanaa, soo maha? Wa atracahaa bilbiri waataqwa, waxa uu ka buuxiyey, ku camire u weeyaan, bilbiri waataqwa, Ilaahay ka cabsi iyo samafal iyo u dhowaansha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan wujuuhdii khayrka ayuu uga faa'iidaystay, maadaamuu naftiisiina ixkaamiyey, wakhtigiisiina uu hantay. Wax ka lumayaaba ma jiro, wax ka lumayaaba ma jiro. Marka naftiisana acdaadii, marka naftiisa wuu hantay laleeyahay, afartii cadow buu nafta ka ilaaliyey. Mid waa iyada oo iyadii buu iska ilaaliyey, isagoo isku ilaalin buu iska naftaada waad iska ilaalin, iyadana waad hagaajin, sharkeedii dhibkeedana waad iska ilaalin, iyadana waad hagaajin. Saddexdii kalena wuu iska ilaaliyey. Wuxuu ku dhaqmay aayadaha Qur-aanka, waxa weeyaan: faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، فإن الجنة هي المأوى. Ilaa aan nafteenna hanano oon hawadeeda ka mamnuucno, oon adduunyada iska dhowrno iyo fitanteeda, oon shaydaanka iska ilaalino, ma aynaan marna guul ma gaadhin, marna guul ma gaadhin. Ilaahay jannadiisana si dhab yar laguma helo. Almuhiim waxa weye zakaaha bizahaadati bima fi aydi nnaas. Zakaaha wuxuu naftiisa ku tahiray bizahaadati bima fi aydi nnaas, inuu naftiisa ka fogeeyey waxa dadka gacantooda ku jira. Izhad fiima aydi nnaas yuxibuka annaas, waraqbati maa cinda Allah, ilah agtiisa waxa yaalan inuu jeclaaday. Falama ataahu alyaqiinu, geeridu markay u timid, wajadahu khafiifa alximli, wuxuu is arkay isagoon culays badan saarnayn, ximligii rarkii adduunyada, min athqaali dunya, adduunyada culayskeedii inuu khafiif ka yahay. Wax badanuu dardaarmaba male, wax badanuu dardaarmaba male, wax badan oo ka warwariya oo uu is yidhaahdo waxbaad soo qasqastayna ma laha, ma jiro. Kathiir zaad min camal aakhira, laakiin camalka aakhiro sahay fara badan, fara badan, fara badan wata. Wa macahu fowqa dalika, intaas ay ula socoto, 70 xajatan, 70 jeer uu xajiyey. Ila nin Maka uu dhex fadhiyay, dhubuuqda su ugu sii hayay. Waqafa khilaalaha 70 maratan cala Carafaat, 70 jeer buu Carafa istaagay bay ka dhigantah. Wayas'al Allaha tacaala ridaahu aljanna, intaaba Ilaahay ridihiisa iyo janna weydiisanayo. Wayastaciidu bihi min sakhatihi wannaar, uu ka magangelayo Ilaahay cadhadiisa iyo naarba uu ka magangelayo. Si markaa aada u siyaadsato kutubtaasaa dib yaa loogu noqonayaa. Raggan taabiciinta ahi waa xertii iyo ardaydii saxaabatu rasuulillaahi weeyaan, kuwii Ilaahay doortay ee wakullan wacda allaahu alxusnaa Ilaahay uu yidhi uu ku doortay, kuwaas bay xertooda ahaayeen. Intay ka naqliyeen ayay noloshii fahmeen xaqiiqadeeda, markaasay deedna sidan aynu ku tilmaa laga sheekaynay noqdeen. Kamayna been sheegin tarbiyadii ay qaateen, mayna ka been sheegin. Midhihii uga yimid marka hore Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga oo culimadooda aada u ixtiraama, aada u qadariya, aada uga dambeeyay, deedna ku gaadheen inay ku intifaacaan cilmigoodii iyo camalkoodii bayna ku intifaacaan.